Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo muddooyinkii ugu dambeeyey shir uga socday deegaano koonfur kaga beegan gobolka Sool ayaa haatan shirkoodii waxay ka soo saareen go'aamo. Sidoo kale waxay fariin guud u direen shacabweynaha ku dhaqan goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn weeyaane inay iyagu ay midoobaan iskana saaraan khilaafaadka. Waxaana isimadu ay sheegeen in khilaafkii ku dhex jiray golaha sare ee dhaqanku meesha uu ka baxay, islamarkaana haatan ay midoobeen. Waxaana go'aamadaasi saxaafadda u akhriyey Garaad Mashqalo oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ku ciddii ay khusayso meelahooda. Ujeeddo: midayn iyo tolayn. Shir wada tashi ah oo ay isugu yimaadeen isimada Dhulbahante, taariikhdu markii ay ahayd 10-kii bishii 11aad 2015-ka ilaa 21-kii bishii 11aad 2015-ka, kuna saabsanaa in qowmiyadda Dhulbahante ka midoobaan muruqa, maskaxda iyo maalkaba si loo gaadho danaha ay leeyihiin. Sidaasi daraaddeed, markay isimadu arkeen baahida loo qabo wadatashi iyo midnimo, markay tixgeliyeen duruufaha adag ee lagu jiro, markay arkeen in maanta loo baahan yahay xal waara oo lagu midaysan yahay, haddaba waxay isimadu isla garteen kuna heshiiyeen qodobadan hoos ku qoran. Number 1 ama number 1, waxay isimadu ka heshiiyeen wixii khilaaf ah ee dhexdooda ka jiray guud ahaan iyo gaar ahaanba. Number 2, sidoo kale waxay beelweynta Dhulbahante ugu baaqayaan in ay u midoobaan maslaxadda ummaddooda gudo iyo dibadba. Number 3, in wixii khilaafaad ah ee beelaha u dhexeeya lagu xalliyo wada hadal iyo heshiis taam ah. Number 5, waxaannu cambaaraynaynaa dilka, barakicinta, caburinta, xorriyadka qaadka maamulka Somaliland ku hayaan deegaanadayada ay xaqdarrada ku haystaan. Waxaannu kale oo u sheegaynaa in ay kala baxaan ciidamadooda si nabadgelyo ah. Number 5, waxaannu gaadhsiinaynaa caalamka in ay indhahooda ku soo arkaan horumar la'aanta ka jirta deegaanadaas dhinaca arrimada bulshada, wixii loo qoondeeyeyna aanay waxba ka soo gaadhin. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaanu kaloo isla garanay maamulka Somaliland inuu ka baxo dhulka yaga, inuu dhulka iskaga baxo xaqna uma leh, xaqna uma laha, lamana soconno, mana aanu ogolin. Maamul iska jaa'ir oo dhulka wareegaya weeye ee dhulka yaga nooga baxaan baanu aanu caalamka u sheegaynaa. Hadday diidaan wixii ka dhaca oo masuuba ah oo dhiiga oo ka yimaada, habeenkaa horta jooga yagaa qaba, kaasuna waa kan saasa. Kan kale wixii maslaxada oo dan loo arko waanu ogol lahay, dadkana waa ugu baaqaynaa, waa ugu talinaynaa. Waxaanu kaloo soo jeedaynaa oo la isla gartay oo maanta shiro oo tashado oo shir buuxo oo loo dhan yahay oo hadhow cidina aanay hore shirka aanu kuma jirin loo qabto oo dhaqsale.
Sidaa garaadku sheegay ayaanu ku soo ururinay go'aamadii aanu halkaa u fadhinay. Waxaanu ka codsanaynaa ama u soo jeedinaynaa dadweynaha Dhulbahante meel kastoo ay adduunka ka joogaan inay nala qaataan oo midowga iyo heshiisiintu iyo heshiisku isimada keliya ma aha. Siyaasiyiin badan oo dhabarka isu jeediyey baa jira. Waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, meelo fara badan oo khilaaf baxsan oo beesha dhex galay oo awooddoodii iyo muruqoodii kala kaxeeyey ayaa jira. Waxaan codsan lahayn, maadaama koofiyaddii reerku ay sidaa u midoobeen oo gacmaha isu qabsadeen, in meel walba laga midoobo, qurba joogtu midowdo, siyaasiyiintu midowdo, culimmadu midowdo, si intijaah saxa loo helo oo dadkan maaragtay lagu jiheeyo loo helo. Wixii farsamo ah oo ay ku imaanayso taasna diyaar baan u nahay. Cid kasta oo nooga fara dhuudhuuban, nooga aqoon badan, in waxaa la sii wado oo meesheeda la gaadhsiiyana waa ku soo dhowaynaynaa. Haddeerna waxaan ku soo dhowaynayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe kelmadiisa inuu yidhahdo.
Soo gaabi kara.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aad baan Ilaahay baan u mahad celinayaa. Bulshadan halkan ku tashatayna iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay waan Kabaynaa hadalka isimada iyo go'aamada. Ha la midoobo, ha la toloobo, ha la isu tanaasulo, gacmaha ha la isqabsado. Wixii khalad iyo masi khalada u shaqaynaya ama dadka isku diraya ama wax burburinayaana Ilaahay ha kaga cabsadeen. Intaasaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad maqlaysaan isimada Dhulbahante inay heshiiyeen oo midoobeen. Sidaas oo kale waxaa la rabaa shacabka Dhulbahante inuu heshiiyo oo midoobo. Waxaa kaloo la rabaa wixii khilaafa ee midowga xumaynaya iyana in la dhammeeyo. Isimadu waxay u diyaargaroobeen inay turxaan bixiyaan Dhulbahante wixii wax kala sheeganaya. Shalay waxay joogeen Xoorre, berrina waxay tegayaan meesha la yidhaahdo Dharkayn. Hawlihii halkaa joogay taa horena waa dhammaatay, tanna insha Allah waa dhammaanaysa. Saa dambana waxay qabanayaan Taleex. Haddii dadku uu khilaafkiisa dhammaysto oo la turxaan bixiyo, midowga halkaasuu ka imanaya. Haddii waxay naga xumaadeen, waxaanu unkaynaa bulsho Dhulbahante oo wanaagsan oo heshiisa oo midowda oo aan waxba isku hayn. Halkaa markaynu gaadhno, insha Allah waa gaadhaynaa dhowaane. Waxaa la doonaya in gacmaha la isqabsado. Ma aha isimada qura cidda intijaaha siyaasadeed samayn kartaa. Isimadu waa dhaqan weeye, hawl bay leeyihiin. Taanu hadda hayna weeye siyaasiyiintii, culimmadii, dadweynihii, qurbajooggii, bulshadii rayidka ahayd, gabdhihii. Waxaa la doonayaa in hawshii inaga xumayd ee siyaasadeed markaa aynu mowqif cad ka wada qaadanno. Haddii aan la helin, sidii baynu u qaybsanaanaynaa, sidii baynu u sharaf beelaynaa, sidii baynu u dayacmaynaa, sidii baynu u qadaynaa, sidii baynu u baaba'sanaanaynaa. Waxaannu ku talinaynaa, annaga waadna aragtaane, cid waliba ha soo diyaargarowdo, hawsheedana ha qabsato. Halkaasaa laga midoobi karaa, horena looga dhaqaaqi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa hadalkayagii iyo go'aamadayadii iyo fikrigayagii wuxuu ku kooban yahay qoraalkii uu noo akhriyey Garaad Maxamuud. Hadalladii kale ee meesha ku habboonaana isimadii iga horreeyey ayaa yidhi. Waxaanu anigu sheegayaa go'aankaasu waa rasmi. Isimadii goobtaa iskugu yimi Xoore kulligood waxa weeye go'aankaasay wada qaateen, nin halka ka muuqda iyo nimaan ka muuqanba. Waxa weeye go'aankaasaanu wada qaadanay. Bulsho weynta Dhulbahantana inay go'aankaa ku shaqayso ayaanu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sultan, Sultan, in yar un dhow walaal, in yar marka ogaas istaag.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxii haatan kelmadaha ismadii hore yidhaahdeen weeyaan tayduna. Ismadu wixii ay isugu yimaadeen iyo wixii ay ka wada hadleen waa ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen haddii wax u dhaxayn jireen iyo haddii cid wax isku haysay jirto iyo haddii cid wax kala tirsatay jirto, inay iyagu marka hore isna saamaxaan, heshiiyaanna. Waxay ku heshiiyeen inay u midoobaan talada reerka. Waxay ku heshiiyeen ciddii kasta oo aan laga maarmayn in ay talada maanta wax laga wadaajo, ama dibadda jirta ama gudaha jirta. Ciddaasaa ka maqan iyo beeshaasaa ka maqan iyo dad baa wax iska wata, siday u baaba'do in arrintaa maanta waxa loo midaysan yahay reerku isugu yimaado yaa lagu heshiiyey. Arrintu intaasaa awooddeedu leeg tahay. Wixii aanu xaggaa ugu tagnayna waa dhammaadeenoo dee laynii sheeg. Waxa imika loo fadhiyaana waxaa weeye wixii Dharkayn ka jiray, xaajadii Dharkayn weeye oo reerka dhexdiisiyo iyada lafteedu furdaamin weyn iyo wax weyn u baahan. Wixii qayb wacan ka qaadanaya, wixii tala wacan ka qaadanayaba way u baahan tahay. Waxaannu leenahay cid kastoo ay khusaysaana dhinacyadii walaalaha ishayey ee reer Dharkayn Inay si wacan u soo dhoweeyaan tolkoodna. Maantaba wuxuu u baahan yahay safgarad iyo inuu ismideeyo iyo inuu gacmaha isqabsado iyo in wixii waxyeello ahaayo hore dhacay laga heshiiyo. Arrimihii halkaasay dee marayaan intaas. Salaamu calaykum.
Waxaanu anigu sheegayaa go'aankaasu waa rasmi. Isimadii goobtaa iskugu yimi Xoore kulligood waxa weeye go'aankaasay wada qaateen, nin halka ka muuqda iyo nimaan ka muuqanba. Waxa weeye go'aankaasaanu wada qaadanay. Bulsho weynta Dhulbahantana inay go'aankaa ku shaqayso ayaanu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntiina qaybo ka mida isimada ayaa haatan waxay ku sugan yihiin deegaanka Dharkengeeyo oo koonfur kaga beegan gobolkaasi Sool. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Dharkengeeyo.
Insha Allah.